Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa deeq kala duwan waxa uu gaarsiiyey isbitalka TB-da magaalada Boorama, isagoo isbitalkaasina waqti xaadirkan u baahan yahay in la gacan qabto. Agaasimaha isbitalka TB-da magaalada Boorama, Dr Maxamed Faarax, oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay, ayaa waxa uu ka mahad celiyey deeqda kala duwan ee soo gaadhsiiyeen ururka samafalka ee Towfiiq. Sidoo kale waxa uu fariin u diray cid walba oo jecel inay khayrka ka qayb qaadatay inay soo caawiso isbitalka TB-da ee magaalada Boorama.
Soo hibeeyey dadka walaalahooda ee bukaanka ee cusbitaalka TB-da jiifa, waxaan leenahay Ilaahay ka jisaay siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka waxa ugu daro. Waxa ay dadka usoo ay ugu soo bixiyeen sadaqadana, Ilaahay iyagana wax ka fiican ha ugu bedelo. Sidaad ogtiinba, cusbitaalka TB-da ee Boorama waxa weeyaan muddoba baahi baa ka jirtay. Waxaan iclaaminay in ay dadka, maadaama hay-adihii caawinaya ee WFP da ay raashinka u keeni jiray ay ka joojiyeen, inay raashin ku caawiyaan loo kariyo dadka cusbitaalka TB-da jiifa, maadaama cusbitaalku uu yahay agabka laga bixiya ama shaqada laga bixiya inta badan ay u badan tahay shaqo bilaasha oo aan dadka bukaanka waxba laga qaadin, meel kaloo ay wax ka soo galeenna aanay jirin oo aan ahayn hay-adda Koobi oo bixisa shaqaalaha incentiveskooga iyo waxoogaa markaa nadaafadda ku filan iyo leyrka iyo biyaha aan iskaga bixinno uun ay ku filan tahay, ayaa dadka aan ugu baaq u diray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad fara waxoogaa dadii way ka soo jawaabeen oo ururka ay ku jiraan Towfiiq oo iminka nala jooga iyo Camuud Foundation iyo haweenka Canada ku nool. Dadka kale magaalada ku noolla waxaan ka rajaynaynaa oo ka codsanaynaa in iyaguna waxay ku caawin karaan ay ku caawiyaan cusbitaalka TB-da ee Boorama, hadday u helayaan go'yaal, hadday bustayaal u helayaan oo waqtigan xaadirkaa loo baahan yahay, iyo wixii kale ama raashina ama wixii kale lagu caawin karaba lagu caawiyo.
Hooye Basra Jirda Shiil oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka samafalka ee Towfiiq oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka warantay deeqdan kala duwan ay soo gaadhsiiyeen isbitalka TB-da magaalada Boorama. Sidoo kale hooye Basra Jirda Shiil ayaa waxay fariin ay u dirtay ummadda muslimiinta meel walba dunida daafeeda ka joogaan inay mar walba ka qayb qaataan khayrka, islamarkaasina ay ka heli doonaan ajar iyo xasanaad. Hooye Basra Jirda Shiil oo hadalkeeda ku guda jirta ayaa sidoo kale waxay bulshada ugu baaqday inay soo caawiyaan waqti xaadirkan isbitalka TB-da oo u baahan in lasoo caawiyo wakhtigan. Hooye Basra Jirda Shiil oo arrimahaasi ka hadlaysana waxdiladeedii ka mid ahaa.
Iyo ururka samafalkee Tawfiiq in ay magaalada Boorama dhakhtarkan TB-ga, qaybtan TB-ga gaar ahaan, ay Ilaahay dartii bil walba way kafaalo qaadi karayaan. Runta marka la doono, waxaa keliya loo baahan yahay ciddii magaalada wax ka soo qaadi lahayd. Magaalada dad badan oo wanaagsan oo muxsiniina ayaa degan. Keliya waxaa loo baahan yahay ciddii lagu aamini lahaa iyo ciddii gaadhsiin lahayd iyo sidii loo sii gaadhsiin lahaa dadka buka. Waxaan leenahay magaalo dhan oo weyn oo magaalada labaad sheeganaysa ee waddankan, oo haddana qayb yar oo mataqaanaa 100 qof ma gaadhaan baan u malaynaya dadka ku jira, walownan aanu sidaas usii weydiinin. Dee raashinkooda iyo dharkooda waxaan qabaa magaaladu way awoodi kartaa. Waxaan leeyahay hooyooyinkay naxariisi ku dambaysay marka runta la doono, hooyooyinka naga maqli doono shaashadda insha Allahu raxmaan, waxaan leeyahay islaan waliba bal busto yaroo duugo iyadu ka baxday gacanteeda ha ku keento, waxba yaanay annagana soo marinin. Ururka samafalkee Tawfiiq, xabadu raaxada, xabad makhadada, xabad busta ah, waxa weeyaan haddaan la isku nixin wax oon dhulka la iskaga nixin, Ilaahay cirka inoogama naxayo. Waa dad walaalaheenoo buka, dawadu waxba uma qabanayso haddaan loogu darin raashinkii calooshooda. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii ha la iskugu naxo. Ee dadka dibadda jooga runtii intii taalkooda mar walba way soo naxaan, wixii awoodooda ana way soo diraan, laakiin halka aad looga jabsan yahay baan odhan karaa waa magaalada Boorama gudaheeda, meeshay doontaba ha ahaato, ama dhakhtarka dhimirka ha ahaato, ama ka TB-da ha ahaato, ama masaakiinta kaleba ha ahaatee agoonaha iska jooga dhulka. Waa Boorama dhexdeeda taad moodo qof waliba inuu iska noqday America oo kale, qof walba albaabkiisa iyo geedkiisa iska xidhay. Taas inooguma jirto naxariis, Ilaahayna inooguma naxariisanayo. Allaha isku keen sikhro. Ee kolleyba canaantu hooyadu dee canaan unbay la nooshahay intay nooshahay. Ee haddaan wax canaantayna hala iska kay cafiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha isku keen sikhro, Ilaahayna boggeenna burcad ha isku mariyo, kuwii isku naxana Allah inaga dhigo innagiyo.